Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada sheekadii Maanafay qaybteedii afraad. Intiinii la socotay sheekada Maanafay qaybtii saddexaad waxay noo joogtay. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa ayay mid isku tiirisaa, midda kalena lugaha dul saaratay. Maanafayna kursi gacmo leh oo ka soo horjeeda ayay si raaxaysi ka muuqato ugu dhacadiidaa. Qudheeda kama qasna, marti uma eka, marba dhankii ay doontay u majafidsataa. Faantadeedii ayay fiiqsanaysaa, sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftan iyo faracayaarkaa la isku tuurtuurayaa. Carrada inay dad kale kula nool yihiin lamaba dareensana. Mid kasta tan kale ayay hadalka ka boobaysaa. Waxay u farabaxsanaysaa inay ka gaarsiiso sheekooyin qosol leh iyo arrimo ka dhacay muddadii ay ismoogaayeen. Hadda waxaad ku soo dhowaataan qaybta afraad ee sheekada Maanafay. Gowgow iridkaa la garaacay, jag sheekadii baa xidhantay, dhagaha la taagay, hoodi hoodi baa soo yeertay, wagaray wagar, waaba cod rag, war cusub waa lays hayaa. Sahrantay jiifkii ka booday ayay qunyar u fadhiisatay. Guntiinadeedii furfurneed bay meelihii ay ka soo xaydantay kor iyo hoos ugu fidsatay. Xornimadii la isku qoonsaya ma aragtaa? Maanafay iyadu naxdintii run ahayd bay isku naxday. Wiish baa samada kaga yeedhay. Intay ku isku tiri ayay afarteedii adinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantaday fiiqsanaysay miiskay deg deg u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisii u saarnayd bay la soo booday. Intay hagoog jaq isku siisay ayay gidaarka xaggiisii u jeesatay. Sahra markii ay diyaargarowday bay intay albaabka dhinacuu furan yahay indhaha ku taagtay qofkii aan loo jeedina idanka weydiistay ku tiri, yaa waaye, soo gal. Waxaa soo galay nin da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ka ifayso. Hadalkiisu wuu ka soo horreeyaa. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahra, sheekadaada iyo qosolkaagaa baxaya, xaafadda shanaad baana laga soo raacayaa. Intay kursiga uga kacday oo farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tidhi, haye Axmed, ii waran aboowe, baryahan waaba lagu waayee, caawa yaaba kaa roon. Iyadoo weli hadalkeedii wadata ayuu intuu Maana ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi, jaw abayo. Khayr ayay cod aan si fiican loo maqlaynin ugu jawaabtay iyadoo uu aan si fiican u soo eegin. Sahraa hadalkeedii sii wadatoo tidhi, qoftaanaan isku dheernahaybaa galabta isoo booqatay oo sheekadu isugu kaaya baxday. Ii waran aboowe. Axmed waxba ismaba martiine intuu si deggan isku kalsooni iyo isla weynina aanay ka maqnayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana intay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisatay bay tidhi, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa oo dhankiisa eegaysa, gabadhan iska baro, waa saaxiibtay Maanafay. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac. Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisii hoos uga gabatay bay cod gaaban hoos ugu tiri, barasho wanaagsan, iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiise leh isha gees iyo gees ugu shiishay ayuu cod macaan ku yidhi, jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn. Weli eegmadii dulucda lahayd kama uu dulqaadin, dhoolo caddayskiina kama xirin. Quwad dahsoon oo lama filaan ku ah ayaa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erayo macaan oo kaftan iyo afgobaadsi ay isugu jiraan.
sida uu qalada iyo xishoodka badan uga saaro. Ha yeeshee ereygii cunihiisooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxdeeda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaan Allah, waxaanay qurux miya? Tanina ma Xamar bay ku noolayd? Ka marag inaanay isoo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan bucbuca ah, indhahan inay hurdo soo haysa la moodo, iyo timahan saynfardooda u eg ee indhadaraandarka ah.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bihildhalaafiyo sida qaanta lagu dhigay. Timaaheedan dhuxuusha barkoodu dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydu ay ku deesiyo midabkeeda dhinta. Mawaago dhalaalayba, ma dhibicteed ma weyda, ma dhallaan la jecelyaa, maxallayubaxa dhasho dhagaafidiyo ka dharqaday xadheedo dharabkii ku yaalba.
Laakiin sug, waxaad mooddaa in ay gaaban tahay, bal markay istaagtana si wanaagsan aan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix kale. Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid? Ulakacbay filinka ugu kala goysay kadib markii ay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meeraysanaya.
Marwuu dagaadhe, wuu isu buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada, beerkana ku noole.
Axmedna intuu isgartay ayuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta ugu soo caawiso. Sheekay adiguba, adigaa marti laguu yahaye. Cabbaar la iska sheekaysay, Maanafay iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka hor fadhiya ee aan kici rabin, eegmada dulucda lehna ka dulqaadaynin. Wejigeedii farxadda lahaabuu ka jiiray, xornimadii ay u baashaalaysay ayuu ciriiri ka geliyey, culays soo kordhay ayuu noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday iyadoo cod firfircoonadii ka dhimatay ku leh, Abbaay Sahra, waa daahay, waa sii hooyaha ogow. Sahrana way sii dhoweysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal muggii u fadhiistay Sahra xog waraysi ku bilaabay. Sahra, inantani yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miya? Ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisu qarin kari laayihiin ahmiyadda weyn ee uu siinayo su'aashaas uu isagu ka dhigayo hadal si caadi ah loo soo tuuray. Saaxiibtinimo aada u weyn maahee, laakiin yarta si fiican baan isku naqaanaa. Berigii aan Xamarweyne deganaabaan isbarannay, ayay ugu jawaabtay Sahra. Sahra waa ina eedadii ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da, gabdhaha walaalihiis ahna iyada ayuu ugu jecel yahay. Sidii laba qof oo saaxiibo ah ayay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way iska qarsadaan, sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday, iyadoo weli yarbaa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Sidii ay ninkeedii u kala tageenna gooni ahaan bay u deganayd oo ay keligeed u noolayd. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaana. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrtaa. Waxay leedahay Saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda reerka oo dhan ay isku og yihiin, arooskooduna dhagta loo taagayo. Waa qof bulshayad ah, aad u maskax furan, codkar ah, la moodo inay da'deeda ka waaye aragsan tahay. Intaa haynoo joogto qaybtii afaraad ee sheekadii Maana-Faay, waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Inta aan ku kulmayno qaybta shanaad, nabadgelyo.